Ina Cabdisalaam wuxuu awoodi waayey ninkii gacantiisa midiga ahaa inuu si cad u ogaado sababta loo dilay iyo waxa uu sameeyey. Hadduu og yahay oo uu ka warhayo inuu dembiyada loo xambaariyey galayna, dadka inuu u qareeyo ma aha. Laakiin dhaqanka dawaataynu ka warramaynayo, dhaqankii wuxuu noqday dhaqan kale. Siciid Cabdulaahi Deni si official ah buu dhulkii isaga loo dhaariyey. Erey baa jira aan bixiyey oo la yidhahdo han qaranna ma leh, han qabiilna ma leh. Wax badan baad Juxa waxaad ka maqasheen, wax badan baad Juxa. Ma jeceli always hadalkayga inay Puntland soo dhex gasho, laakiin cidina kama saari karto. Qofku hadduu waddada jiifo, gaari ka badbaadi maayo. Wax badan baa waxaad ka maqasheen dalkii saddex buu noqday. Dalkii wuxuu noqday, buu yidhi Juxa, Somaliland oo go'day, Puntland oo federaal aaminsan iyo Koonfur oo rabta united dowladdii hore. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, waxba kama jiraan. Wax dowr ah oo maanta siyaasadda Soomaaliya ay Puntland ku leedahay ma jirto. Waxaa diidan, weligoodna diidanaa, inta dunida nooshahayna diidanaan doona Soomaaliya in la kala gooyo Waqooyi Bari wey. Siciid Cabdulaahi Deni waxay taariikhdu qoraysaa oo xusaysaa waxa weeye dhulkii isaga loo dhaariyey oo dhalash ahaan uu ka soo jeeday, han qabiil hadduu leeyahay wey, inuu ku wareejiyo barqo oo weliba lagu yidhahdo suldaankaaga iyo intaad noo soo diraysid ha soo qaateen kafantooda, madaxana ha ku soo xidheen. Ninku markuu laabanayo oo meel dagaal ka dhacay uu ku laabanayo, waxaa shardi ah, Soomaalidu magannimada ma aqbasho. Reerku hadday laba ka hadho waa la dilaa labada, laakiin magan ma noqdaan. Inay magan noqdaan oo kafanahooda soo qaataan, haddii loo baahdo dhafoorka si looga wada toogto buu ku tashkiiliyey. Taariikhdaas, taariikhdu qofka waxa ay siiso future-ka waa inuu qortaa, waana inuu ku kalsoonaada. Hadduu Cabdulaahi Yuusuf Laascaanood ku bedeshay madaxweyne, malaha macquul bay ahayd. Muxuu ku beddeshay Ceergaabo? Ceerigaabo dadka degganaa inay ka guureen oo ka maqan yihiin waa sharaf. Maxaan saa u leeyahay? Waxay sharaf tahay waxa weeye dadkaaga in la dullaysto, manhajka iyo akhlaaqda iyo dhaqanka iyo diinta laga beddelo ayaa waxay ka xun tahay in dhulka la qabsado. Wiilka Ceerigaabo ka maqani maanta Ceerigaabo in laga haysto wuu ogyahay, laakiin akhlaaqdiisa iyo mabaadidiisa iyo manaahijtiisa iyo duruustiisa iyo tababaradiisa wuu qaadanayaa. Ceerigaabo ma ku noqon doonaa? Goormuu ku noqon doonaa? Dib mau qabsan doonaa? Ma ka samri doonaa? Matale kale wey. Laakiin dadka in la bedelo, saad ka horaysaa, nimankaasi ehel waxa u ah inta Soomaalidu akhasta ay u taqaano. Ninkii la hadlaya Amxaarada wuxuu yidhi: nimankaa dubaaxdiiyo ku cuna daribta ceedhiinka oo sida dugaag xoole helay noo dudubinaya oo diirkan oo diir oo sida dubaag xoole helay noo dudubinaya, diin naguma raacana, waa nagu dilaysaa, dirna naguma raacaan awood durhadiisa. War nimanka u saciyaya Amxaarka agtiisa uu sharafta ka leeyahay Yuhuudigu, ayi diin haada baa idinka dhexaysa? Waa maxay diinta ninkaa idin midaysa? Waa maxay dadnimada iyo dowladnimada iyo caqiidada idin midaysa? Waa maxay dowladda aa wada yeelan kartaan? Wiilka marka manhajka Ceerigaabo loogu dhigayo waxaas oo ageeni Soomaalinimada iyo muslimnimada iyo wadaniyadda ka ah, inuu Ceerigaabo ka maqnaada wanaagsan. Dhulku waasac weeye, hadday rabaan ha qaateen, dhul badanoo horay qaateen, laakiin carruurta in lagu abayuuso oo inta bisadaha loo soo diro Hargeysa halkaa lagu bahdilo, absolutely waxaan soo dhawaanaya inay ka maqnaadaan. Ceerigaaba nabad maaha. Cirana been buu ka sheegay. Waad ka war haysaan Shidan iyo Waqdariya waxaa ka soconaya, in ciidankii Ciro ay ka dagaalamayaan every single day. Ujeeddada dagaalkaas u soconaya ma taqaanin? Gobolka Sanaag nimanka la yidhahdo 80% nimanka Warsangeli la yidhahdo degan. Haddana waxay yidhaahdaan bariga Sanaag. Dagaalkaasi nimankaasi degmooyinka la yidhahdo Maydh iyo Xiis bay ku leeyihiin gobol Sanaag. Waa Habar Yoonista. Habar Jeclo Ceelaf Wanay qabsadeen bay ku leeyihiin. Degmada Ceerigaabana waa la wada leeyahay.
Maxaa hadda markaa dagaal u soconaya? Dagaalku wuxuu u soconayaa in la gaadhsiiyo degma Ceerigaabo, degma Laasqoray. Laasqoray waa meeshuu sida xaragadale u tegi jiray ninkii la odhan jiray Siilaanyo, oo la odhan jiray wasiirkii warfaafinta Puntland odhan jiray, "Waa argagaxnay goortaan maqlay Siilaanyo Ceerigaabo jooga." Warba warran baa lay Siilaanyo Ceerigaabo booqanaya, waa argagaxnay buu yidhi. Dagaalkaasi wuxuu hadda u socdaa in la sheegto degma Laasqoray haaf, hadhowtana la yidhaahdo bariga Sool ma maqasheen, bariga Sanaag. Nimankaasi dhulka intay leeyihiin inay aaminaan oy ku filnaato waa diideen. Damacoodu meeshuu gaadhsiiyo waynu arki doonaa. Ceerigaaba nabad ma aha, Cirana been buu ka sheegay inta uu ku faanayo oo taariikhda balaagga ahna. Kala qaybinta Maxamuud Harti iyo intii ka tala qaadatay Deni baa black listiga ku jira, laakiin Maxamuud Harti wuu isku maqan yahay. 15 sano halka nin igula jira wuxuu yidhi, 15 sanay idinku qaadatay idinka, buu yidhi, inaad taayirkaad xidhaanba laydiin furo, laakiin annaga waxaan rajaynaynaa, buu yidhi, 3 ama 2 sano inay nagu qaadato inay nimankaasi tashadaan, dhulkoodana u tashadaan. Shaqo fiican baa socota. Ilaahayna waxaan ku u weydiinaya subxaana wa tacaala inuu ku garab galo wixii wanaag ay ka shaqaynayaan. Ceerigaabo iyo qodobka Ciro iyo nabad iyo Garaad Kulmiye haddaan ka baxo, waxaan rabaa inaan tago Waqooyi Bari baan la hadlayaa maanta. Always kiliibadeedu way dheerdheeraadaan, raalli ka ahaada. Waxaana ugu talagalaa mar walba dadku inay qaybsadaan oo cid walba inta ka khusaysa ay ka qaadato. Oo reer Waqooyi Bari waxaan rabaa inaan u gudbo xogta iyo xasuusinta. Wax badan baa jira oo kala duwan, dad badan oo dhalinyaro iyo waayeel baleh oo awana hadli jirin baa jirta. Waxaan rabaa dadka inaan xasuusiyo meeshay ka yimaadeen si ay u ogaadaan kuway ahaayeen, hadalka maanta ay leeyihiinna iyagu ay markhaati uga noqdaan inaanay mudnayn oo istaahilin sidaa inay u hadlaan, laakiin ay mudan yihiin Ilaahay inay mahadiyaan subxaana wa tacaala. Haddaad maqashid reer fulaan iyo reer fulaan garaad iyo reer fulaan garaad iyo hadda aad maqlaysaan, waktigii aynu ku jirnay 2007 ilaa 2023 weli reer fulaan garaad la yidhaahdo lama maqal. Dadku xaggee jireen? Dadku xaggee bay jireen? Marka ugu horraysa waxaan rabaa inaan qodobkaa ka horraysiiyo laba qodob oo aan dhibsaday runtii, oo aan u arkayay inaanay munaasib ahayn, laakiin qodob laga jawaabay baan rabaa inaan xuso. Qodob waa qodobka odhanaya taarikada Puntland laguma soo geli karo Waqooyi Bari. Arrintaasi absolutely waa meelka dhac, waa gef, waa khalad. Taarikooyinku way badan yihiin. Soomaaliya oo dhan reer walba lambar iyo blade buu samaystay. In la carabaabo ka Puntland waa meelka dhac. Saad ka war haysaan, dagaalka Puntland ay waddo oo Waqooyi Bari ay ku waddo, maamulka Siciid Cabdullaahi Deni baa wada. Sababta maanta ciidankii iyo shacabkii iyo dhaqankii Puntland ay uga soo horjeesteenna laydiin sheegi maayo. Taa wey, saddex goor ayuu isku dayey inuu ciidan Laascanood u diro ninkaas. Saddexda goorba ciidanka ayaa diiday. Barnaamijkaa saxaafadda in loo sheego waa la diiday, waana la qarinaya. Markii la ogaaday waxgaradka iyo dadka macquulka ah ee reer Puntland inaanay aqbalayntaa, iyagu waxay dhisteen inay gacantooda ku burburiyaan, waata maanta dhaxal siisay inuu hoosta ka dumayo wixii uu Puntland u talinayo. Walow aan rajaynayo Puntland inaanay dumayn oo ay ka caqliya iyo xikmad badan tahay intaa. In la yidhaahdo taarikada Puntland laguma soo geli karo Waqooyi Bari. Waqooyi Bari maamul curdina weeye, dhulkiisu wuu furan yahay inta badan. Makaan taroolo waddooyinka marka laga reebo Laascanood labadeeda jina dhinac, Buuhoodle waynu ognahay shaqada ka socota, gobolka Sanaag oo dhan waynu ognahay shaqada ka socota. Wacyigelin iyo gaadhis iyo maamul fidin iyo si nabadana waxaa la rabaa in maamulkan dadkiisa loo laqsiiyo si ay shaqooyinkooda u qabsadaan. Laakiin maamulku dhinaca informationka iyo wacyigelinta aad buu uga liitaa. Isagoo saa uga liita oo dadkiisa aan laba hadlin inuu yidhahdo taarikada Puntland waa mamnuuc, ana waxaan isleeyahay fariintaasi meel kale ka timi.
Qodobkaa waa laga laabtay, waana soo dhaweynayaa. Qodobka labaad, dadka reer Waqooyi Bari waxaan rabaa inaan u sheego, yaanay iskaga kin khaldamin Garoowe, Puntland iyo Deni. Garoowe future-ka magaalada caasimadda Soomaaliya aan la rabno wey, reerka labaad ee deganna idinka wey. Yaan Garoowe iyo dadkeeda laydinku dirin. Xabiib bay idin yihiin, waa idin jecel yihiin, walaalihiin weeye, meeshay idin galeen waa ogtihiin. Yaanay Deni iskaga kii khaldamin. Waa Garoowe. Puntland maamulka la dhahdo waa maamulkii ay dadka Soomaaliyeed ee gobollada degana dhisteen. Puntland daahfurkeedii waxaan dananay oo reemay, wixii aan durbaanada tuntay, aan dareemal soo qaatay, wixii aan dabaal degay, anaan eegin darafkayga, wixii aan fariimaha u diray derisyadeenoo dhan. Iska daa, iska daa difaaciyo inay sharafta booshaaye, waxay daana ii geysatay baan kuu dulmarayaa. Arrintaasu ma khusayso shacabka, waa siyaasadda meeshaa taalla oo maantana zeroga ka hoos martay wey. Kuwii aan dareyska u tashay, darajada kuwii aan u tolay, aan isdaba taagay oo aan dareyska u xidhay oo daafta ka ilaashay oo daacaddii aan u qabay, aniga diirkayga dalluun iska daa daryeeliyo inay darin iseexshaana dalluunbay intay igu rideen igu dabooleen. 17-kaa sane, 15-kaa sane ee la haystay Laascaanood, shacabka Boosaaso, Qardho, Garoowe, Gaalkacyo iyo Sanaag iyo every single degani waxay diyaar u ahaayeen gobolka nimankaa in laga saaro. Laakiin mar walba waxaa diidanaa halkaa nimankii isu daba marayay, marka laga reebo Cabdiweli Gaas oo aad ogeydeen isagana wixii kaga dhacay iyo sidii loo galay. Siyaasadda cidina aanay fahmi karin oo la sharixi karin oo maanta Puntland ay isu wada haysato ayaa waxaan hagta. Haadaa huwa Deni. Puntland maamulkaa weeye, waa maamul ay tahay khasab in la mideeyo cududiisa, in la mideeyo ciidankiisa, in la mideeyo dhaqaalihiisa iyo in la mideeyo taladiisa. Laakiin waa marka la helo dadkii mudnaay oo istaahilay inay waxaa samayn karaan, hanka inay yeelan karaan, laa han qaran walaa han qabiil. Qodobkaas Garoowe, Puntland iyo Deni inaanay iska kingelan intasan ka odhanaya. Qodobka marka murugada leh oo runtii aan ka seexan waayey waxa weeye nimankii halgamayaasha ahaa oo la yidhi Laascaanood baa dhul laga siiyey oo saxaafadayma dhulkiina laku wareejiyey, waana lakaga noqday. Arrinkaasi waa waxaan dhaqanka iyo islaamka midna anfacayn. Nimankii kuu keenay dhiiggooda oo kuu keenay inay go'aansaday inay kuu dhintaan oo kuu dhaawacmaan oo xabsiga kuu galay, bagcad aad siisay adigu iyagaan ku weydiisan, in la yidhaahdo waa lagala noqday. Acuudu billahi min hada. Arrintaasi waa arrin yaqyaqsi leh. Waxaan rabaa halkan inaan kala hadlo Garaad Cabdullahi Garaad Salamaan oo xafladdii iyo soo dhoweyntii nimanka uu u sameeyey dhulkaa lagu guddoonsiiyey nimankaas. Si gaaray kugu khusaysaa Garaad, nimankaasi dhulkoodii waa inay helaan. Dowladda Waqooyi Bari, madaxweynaha, ku-xigeenka iyo dhammaan wakiiladana waxaan ku dhahda, sharaf ma aha waxa meeshaa ka soconaya inaad tidhaahdaan danguud wey. War danguud maxaa la idhahdaa? Danguud maxaa la idhahdaa? Nimankaasi sida ugu degdega badan waa inay dhulkooda u helaan. Finally, sorry, finally maaha, qodobkaas isna halkaas kaga baxaya. Waxaan u gudbayaa barnaamijka la dhahdo Xog iyo Xasuusin. Barnaamijkaas waxaan rabaa horta inaan xasuusiyo, hadduu horgal yahay cusub iyo hadduu horgal duuga yahay iyo hadduu saxaafadda yahay iyo hadduu isimada yahay iyo qof kasta oo reer Waqooyi Bariya, khaasatan reer Laascaanood iyo SSCD ah, waxaan rabaa inay dhegaystaan meeshay gaadheen. Maxaa yeelay hadduu sheekh ku yidhahdo waan ku wacdiyayaa oo caawa lagu masaajidka muxaadara ka jirta, waa tegaysaa. Waxaa laga yaabaa haddii qalbigaagu uu wanaagsan yahay inaad qiirootid. Oo maxaa u qiirootay? Shiikhu kuuma sheegin qur-aan aad hore aadan u maqal, kuuma sheegin xadiisyo cusub, laakiin waxbuu ku xasuusiyey. Waxaan rabaa meeshay gaadheen inaan xasuusiya. Marka waa maalintii Kacdoonka buluugahay uu soconayey oo dadku kala qaybsanaa, isimada qaybi soo gashay, qaybi bannaan ka taagnayd. Markii aan niman yahow inaan gabay tirsho weliba geeraro aan guula sheegtaa hadeer waygu goor hore. Guruma muxuu ahaa, gelbiska iyo iyana goodiga iyo gaardiga iyo faanku intuu cadowga gobolka fadhiimaba gudboonayn. Markii aan gumownay ee hablaha guurkii laga daayey ee taladii gobolkeenna tiil Gabilay loo doontay, geerida haldoorkuna ahayd guusha dariskeenna, godadkii Mandheeriya Burcana layna kala geeyey oo reerba reer gaadayey oo gumaca loo dhiibay oo aynu kala guurnay oo gobolba meel aaday qaarkeena daris.